Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Maanta waxaynu qaadan doonaa mowduuc ku saabsan wax loo yaqaano mobile designinka qeybihiisa kala duwan. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsanaan doonaa su-aalo aad u tiro badan badan oo badanaa laysoo weydiiyo cashar walba oo soo dhigo qeybta commentiga, oo ah: "Ustaad, computer la-aan ma ku baran karaa graphic design? Yacni ma ku baran karaa yacni mobilkayga designinka?" Ardayow, labaynu kala qaadinaa. Marka design la joogo, ardayow, labaynu kala qaadinaa. Inaad design samayso oo dhinaca social media amba online aad xirfadaada designinka aad uga shaqaysatahay, computer uma baahnid. Laakiin marka la joogo shaqooyinka loo yaqaano yacni caadiga ah ee sida daily lifeka loo tago, yacni sida kombaniyada, shirkadooyinka daabacadaha iyo meelaha caadigaaba, waad u baahan tahay computer, oo sababta ah waa qasab inaad computer taqaano. Marka kuma lihi, arday, graphic design computer la-aan waad ka maarmaysaa iyo waad u baahan tahay, midna kuma lihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida saxda ah haddaan tala kuu siiyo: haddii aad doonayso inaad noqoto qof xirfadan barta oo yacni ku meel gaadha, ugu horeyn, first one, xirfadan waxaad ku bilowdaa dhinaca mobilka. Nashqadaynta marka aad baranaysid, waxa fiican qofku inuu marka hore barto yacni xirfadan, inuu xiiseynayo, inuu yaqaano habka muxuu ahaye yani designinka qaybihiisa kala duwan. Ifan markuu ugu liito, inuu yaqaano magacyada designada sida shahaadooyinka, yani waxa loo yaqaano posteriska, banneriska, billboardska, yacni roll upka, waana waxay kala yaqaanaa marka hore. Taan kasoo gudbo. Su-aasha aan rabo inaan maanta ka jawaabo mawduuceena ku saabsan wax kale maaha: mobilkayga ma ku samaysan karaa designing? Haa, shahaadad ku samaysan kartaa, poster design baad ku samaysan kartaa, video animation baad ku samaysan kartaa, waxaba. Weliba tana barnaamijkan Canva ayaa kugula talin lahaa. Waxaa jira barnaamijyo fara badan oo loo adeegsado dhinaca designing, laakiin waxaan kugula talinayaa Canva. Sababtan Canva kugula talinaya waxa weeyaan waa barnaamij la xiriira badanka AI-ga, oo yacni dadka xitaa professionalka ay adeegsadaan oo ku xidhan internetka si caadiya. Wax walow baadhana waad ka helaysaa. Automatically wuxuu la shaqeeyaa Google, oo waxaad weydiiso uu yacni waad ka baari kartaa. Markaa tusaale ahaan oo kale, waxaan rabnaa maanta in aynu shahaado diyaarsan samaysano oon magacaanta ka bedelino oon designka iyo aan inagu hagaajisano, inagoo markaa adigoo mobilkaaga isticmaalaya. Hadda anigu shaashada computerka ayaan kaaga diyaarinaya si aad u wada aragtaan, laakiin qof kastoo i daawanayo, xitaa haddii ifanaad computer haysato, mobilkaaga ku tijaabi. Keliyaata marka hore waxaan soo kicisan doonaa browserkeena, inagoo ku qorayna uun sida caadiga Canva ayaan iskaga qoraynaa. Kadib markaan Canva ku qoranno, wuxuu inoo soo saari doonaa linkiyo fara badan. Waxaynu ka xulan doonaa kan ugu hore ay ku qoran tahay Free Design Tool Professional. Kaasaan ku qori doonaa ee Canva, amba linkiga loogadiisa ayaa saaran Canva. Kadib wuxuu kuu soo saari doonaa wajahada noocana, amba interfacekan hore ayuu yani qaab dhismeedkiisu u ekaan doonaa. Okay, markuu wajahada noocana uu kuu soo saaro, waxaan tegi doonaa oon ka xulan doonaa qeybtan halkan searchinka. Halkan searchinkan iman doonaa. Arday, haddaad u baahan tahay inaad Canva basicgiisa aad fahanto, qeybahan waxyaabahan waxay qabtaan, isla YouTube-ka hadda daawanayso qeybta playlistiga tag, kadibna casharada barashada Canva folderka ku qoran tahay ku dhufo oo halkaasi kasoo daawo. Aynu soo noqono. Halkan waxaan iskaga qoran doonaa oo sida caadiga certificate ba iskaga qoran doonaa. Okay, kadibna enter baan siin doonaa. Hadda waxaa noo soo bixi doonaa certificateyo fara badan oo diyaarsan run ahaantii. Yacni waxay noo soo bixi doonaa designo fara badan oo certificateyada la xidhiidha oo run ahaantii professionala. Hadda marka dhinacan angalkanan hoos yaro daadego, waxaad aragtaa waxaasoo certificate ayaa yacni lay soo saaray. Taa rabaan ka xulanaya. Haddaba ardayow, qaarna waa lacag, qaarna waa free. Halkan markaad searchinka sameynayso, certificate free waad raacin kartaa. Yacni halkan laftirkeedana waad kala garanaysaayo, calaamada yare ee taajka u eg yacni ay ku qoran tahay pro waa money, yani waa lacag. Marka sidoo kale calaamada ku qoran tahay paid, dollarka, iyaduna laftirkeedu waa lacag. Haddaba kuwa bilaa calaamada aan lahayn dhammaantood waa isticmaali kartaa. Marka waxaasoo waxaa ku jira shahaadooyin oo qurqurux badan baa ku jira run ahaantii. Weliba tana taad rabtaad ka xulanaysaa, everything aad rabto ayaad ka xulan kartaa. Marka waxaan rabaa anigu keliyaata inaan midun aan ku dhufto si aan idinka tusaale idinku siiyo sida wax looga badbedelayo. Okay, dabcan waxaan ku dhufan doonaa un mid ka mid a. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan ku dhufanayaa tamaan ku dhufanayaa. Keliyaata click ayuunbaan siinayaa. Markaan dusheeda taabto, wuxuu soo saari doonaa dialog boxka noocana.
Waxaana uu leeyahay "Customize this template", yacni ku dhufo templatekan si aad u isticmaasho. Haddaan rabo hoos baan u daadegi oo waxaan kasii raadsan doonaa kuwo kale oo tan hadda lay soo saaray kasii qurux badan. Dabcan hadda waxaad aragtaa, yani waxaan heli karaa kuwo kasii qurux badan oo run ahaantii tan kasii qurux badan ayaan heli karaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan soo saaranayaa oo aan ku dhufan karnaa, yacni mid kale aan daydaydo. Dabcan tan oo kale waan xulan karaa, laftirkeedu ma xuma. Click baan siinaya iyada. Okay, iyada markaan click siiyo, iyadana wuxuu leeyahay "Customize this template". Kadib halkan baan iska taabanaya, kadib ay ku qoran tahay "Customize this template". Kadibna wuxuu geen doonaa pageka aan wax kaga bedelayo amba qeybta aan ku design garaynayo certificate-kayga. Dabcan dabeet wuxuu keeni doonaa wajahadan ayuu keeni doonaa. Certificate-kayguna waa ta halkaa kasoo cad iminka, bartan ayay kasoo muuqan doontaa. Okay, xoogaa khadka yaro culus, cafwan. Sidan marka ay kuugu soo baxdo, cabaar bad yara sugi, dhammaanteed si fiican bay kuugu soo wada bixi doontaa. Si aan pagekayga usoo weyneysto, halkan qeybtan hoose waa zoomingkii. Xoogaha dhinaca baan usoo jiidi doonaa halkan xoogaha. Okay, intaasaan si fiican uga arkaya. Kadib markaan sidaan idhaahdo, halkan dhinacan wuxuu soo dhigi doonaa qeybo fara badan oo yacni certificateyo fara badan oo diyaarsan oon iyagana aan wax ka bedbedeli karayo. Marka hadda markaan kan click siiyo, waxaan rabaa certificateyo kale oo fara badan inay soo baxaan, laakiin kan ayaan maanta maamulinaynaa. Halkanna waxaa kugu jira kuwo kale. Qaybtan waad iman kartaa loo yaqaano designinka, waxbaad ka baari kartaa. Qaybta element waad iman kartaa, waxbaad ka baari kartaa. Tusaale ahaan oo kale waxaad odhan kartaa, tusaale ahaan oo kale imika waxaad odhanaysaa yacni award, waxaad odhanaysaa tusaale ahaan oo kale award icon amba awards 2023 ma odhanaynaa. Had markaan inta idhaahdo, wuxuu saaraya awards fara badan buu isoo saarayaa oo qurqurux badan, markaa oo dee yani waqtigan doortana ku xidhan. Haddaan iminka halkan taabto, wuxuu soo saarayaa awards fara badan oo certificate-ka loogu talagalay. Okay, iminka tan goldigoo kale waan soo qaadan karaa. Tusaale ahaan oo kale iminka tan ii dooran ayaan click siinayaa taa bluega, kadibna waxaan taabanaya delete baan taabanaya. Markaan delete aan taabto, waxaan imanayaa qoraalka, isana waa delete garaynayaa. Kadib haddana qoraalka kale, iyadoo saasay igu doorantahay, waxaan dooranayaa awardkaygan cusub baan click inta waan taabanayaa un. Markaan taabto, automatically wuxuu ii dul tegayaa shahaadadaydii oo halkan ayaan geysanayaa. Very simple. Markaan meelahan aan geysto ilaa halkan waan yarayn doonaa, kadibna waxaan iskaga qoran doonaa un qoraalka alaala qoraalkaan rabo ayaan hadda ku qoran doonaa oo anigaa maamulanaya. Tusaale ahaan kale qeybtan waxaan tegi doonaa t ee halkan text ku qoran tahay. Kadib qoraalkan baan iska soo qaadanayaa, waxaan ku qoran doonaa un yacni award, intaasaan iskaga qoran doonaa. Kadib waan yareynayaa markaa. Okay, horta intan aan idhaahdo 2023. Hadda waxaan awood u leeyahay inaan yareeyo, waan yareyn doonaa. Marka waxay aragtaa qoraalkaygii space yar baa u dhexayn doona, yacni qoraalkayga spaceka yarna haddaan ka saari doonaa. U yara fiirso markaan meelaha aan ka dhigno. Okay, ilaa intaasa ka dhigi doonaa. Okay, si fiican. Space kaar haddaan u baahannahay waan ka saari karnaa, haddii ay kalena waan iska dayn karnaa. Si alaala si aan rabno waan samayn karnaa. Okay, spaceyadana waan ka saari karnaa qoraalkeena oo waxaan ka dhigi karnaa mid isku dhadhow, laakiin sidan bay ku qurux badan yahay. Okay, marka mataa taabana saasay ku deenaynaa. Waxaan iman doonaa qaybtan certificate-ka, double click baan siinaynaa, kadibna waxaan ku qori doonaa un shahaado. Okay, shahaadaan iskaga qoraynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Textka waan waaweyneyn doonaa. Okay, kana ilaa halkaa. Dabcan inaha markaynu sameyno, okay, hadda waxaan sameynaa inaan logo soo gashano. Waxaan tegi doonaa qaybtan toolskayga, waxaan soo qaadan doonaa upload xagga ay ku qoran tahay. Waxaan soo qaadan doonaa logo ka mid a logoda. Tusaale ahaan logoda akaademiyadan click soo siinaya, wax kale ma taabanayo. Click markaan siiyo keliya ta halkan spacekan keensanayaa, kadibna waan yareyn doonaa. Markaan yareeyo ilaa inta halkan umaan soo dhigi doonaa. Dabcan xoogaha waan yareynayaa, marka si fiican u fiirso. Okay, hadda waxaad aragtaa in aan logodina halkan aan dhigay. Halkan waxaan ku qorayaa, double clickta siiyo, magaca qofka amba ardayga. Tusaale ahaan kale waxaan ku qorayaa Khaalid Aadam, intaas iskaga qoraya. Okay, farta intaan highlight garaysto ayaan badbedeli karaya. Waxaan tegi doonaa qaybta text, halkan hoos baan u daadegi, halkan sanaan tegi doonaa qaybtan sane ku qoran tahay yacni textka tiida. Ishaasaan soo furi, far alaala fartaan rabaan ka dhiganaya. Marka farahan waan badbedelayaa, halkan fartaan rabo ayaan ka dooran karaa oo aan ka dhigan doonaa. Okay.
Marka waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale far yara waaweyn, kanoo kale aad bay waaweyntahay, way qurux badan tahay. Khaalid Aadam tamaan ka dhigan doonaa. Okay, inaha markaan sameeyo halkanna waxaad ku qori kartaa yacni macluumaadkii aad u baahnayd, yacni sababtaad ku siisay shahaadooyinka, wuxuu ku huntaystay, qoraal yar baad iskaga qori. Halkanna datekaad gashanaysa, waa very simple. Haddaba textkeena waxaan rabaa midabka ma ka bedeli karaa? Khaalid Aadan waan highlight garaysanayaa. Markaan doorto halkan waxaa iga soo bixi doona meel ay ku qoran tahay yacni text color. Haddaad mobile isticmaalasan adiga halkan hoose ayuu kuu soo dhigaya macluumaadka, aniga halkan sare ii yaalo oo dhan adiga halka hoose kuu dhigaya. Kadib colorskan dooran doonaa, waxaana ka dhigi doonaa midabka yacni loogadoo kale, yellowgaasoo kale ka dhigi. Okay, shahaadada iyadana waan dooranayaa, iyadana waxaan ka dhigi karaa midabka loo yaqaano red amba casaan. Ishaar baan soo furan doonaa, midabka casaanka ah ayaan ka xulanaya. Okay, very simple. Sidaana fudud baad colourada iyo designkaba aad u maamulan kartaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad fahantay habka shahaado loo deg degan loogu diyaarsado Canva, islamarkaana aad daabacan karto. Haddii aad tahay qof ku shaqeeya graphic design iyo haddii aad tahay qof xiiseynaya xirfadanba, aad rabtid inaad mobilkaaga dhexdiisa aad ku shaqaysato, haddii kadib si fiican Canva u baro. Qof kastana waad u samayn kartaa poster design iyo macluumaad noocaasa. Haddii aad u baahantana muuqaalo kale kasoo sameyno Canva oo designka la xiriira, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag waxa laga soo sameynaya iyo waxaad u baahantihiin. Channelkan subscribe noo saara. Qaybta commentiga waxaan usoo dhigaa lambarkii akaademiyadda, qofka u baahan isdiiwaan geliya xirfadaha graphic design, video editingka iyo computerkaba oo dhammaan disco aan ku sameynay, halkaasuu nagala soo hadli. Asalaamu calaykum waraxmatullah.